Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan la doonaya in kor loogu qaado aqoonta la xidhiidha maamulka xirfadaha gaarka ah ee mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Tababarkan ay bixinayeen waaxda tababarada ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta, maalgashiga, ganacsiga iyo madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay madaxa mashruuca Baanka Adduunka Cabdi Aadan Diiriye, waxaanu sheegay in baahi weyn loo qabo shaqaalahan ay ka soo baxdo qiimeyn lagu sameeyo qaabdhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo uu xusay in ujeedooyinka laga leeyahay shaqaalaha TMB gu ay tahay in shaqaalaha dowladda lagu soo kordhiyo dad aqoon leh.
Tiimkan maanta aynu halkan kusoo bandhigayno waa 24. Batchkii ugu horreeyey, dufcaddii ugu horreysay 7 ahayd, dufcaddii labaadna waxay ahayd 20, 27 baa iminka shaqaynaya. Marka 24 loo geyna waa 51. Marka tiro fara badan ayaanu ku soo kordhinay iminka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda si ay wax u qabtaan.
Dhanka kale waxaa halkaas ka hadlay Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha mashruuca. Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qiimeynta howlqabadka shaqaalaha Selebaan Meygaag.
Maanta waxa aad haysataan fursad qaali ah oo muddo dheer aan tabaynay inaynu dalkeenna gelinno. Waxaa jira, maadaamood maanta soo gashay dowladdii, kii ku jirayna dee kolley aqoon badan buu leeyahay, ka cusubna wuu la kulmi doonaa. Waxaanu runtii la kulannay waxa kow ka ah in aqoontii aad soo baratay eed waddanka u soo baratay maanta dalkaagu u baahan yahay.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga, maalgashiga iyo qorsheynta oo ka mid ah wasaaradaha loo qaatay shaqaalahan cusub ayaa soo dhoweeyey shaqaalaha, waxaanay hay-adda shaqaalaha ku ammaaneen daafurnaanta iyo tartanka xorta ah ee ay ku soo saareen shaqaalahan aqoon-yahanka. Waxaanay sheegeen inay taasi dhabaha u xaadhayso inay aqoon-yahanka dalku ku soo dhiiradaan shaqada dowladda.
Si kal furan baan usoo dhaweynayaa. Waa loo baahan yahay shaqaale kasoo qayb gala shaqadii la hayay oo firfircoon oo dardartoodii wataa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha ee aada uga soo shaqeysay hawshan, iskuna hawshay ee mugga iyo miisaanta ka qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalka aad qabateen jasaa Allah. Shaqaalaha aan igu soo hagaagay waa saddex shaqaale ah, waan soo dhaweynayaa.
Waxaad ogaataan inay maanta aqoontiinu noqotay tii aad soo barateen tii rasmiga ahayd. Taa macnaheedu waxa weye qof walba wuxuu bartay ayuu insha Allahu la iman doonaa. Intii hadhayna waxaan leeyahay dee ha quusanin ee kolley tartanka mar walba ku jira. Waxaan rajeynayaana wasaaradaha kala duwan inaad aqoontiinni ku soo kordhin doontaan.
Annaga wax waa noogu jiraan, habase ahaatee waxaan ku han weyna waxa weeye in haday goora wasaaradaheena waxa lagu yaqaanaa ama hore usoo dhici jirtay, laakiin iminka laga guuraya, in badanka qofka shaqaalihu noqdo qof deska afka xogle uno inta badan ama afkiisa ku yimiday ama af kale soo adeegsaday. Laakiin maanta marka imtixaan baa la qaadayaa, badanaa waxay ekaanaysaa waxa weeye qof qalinka xooglaah meesha inuu yimaado.
Tababarkan waxaa si rasmiya u furay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe.
Dadkii maanta Ilaahay fursaddaa siiyey ee soo baxay hambalya ayaan leeyahay. Waxaana u soo baxdeen inaad qarankiina u shaqaysaan. Barnaamijka TMB, sidii uu sheegay Cabdi Aadan, wuxuu ka yimaadaa functional review-ga ama dib u eegista qaab dhismeedka wasaaradda ayuu ka yimaadaa. Dabeedna Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa biyaha socda ayaa biyaha taagan dhaqaajiya. Shaqaalihii hore wasaaradaha tegaysaan joogaa waa dad qiimo leh, waa dad aqoon idinla mida leh, waa dad weliba laga yaabo inay waa aragnimo idin dheer yihiin idinka. Laakiin haddana waxaan uga jeednaa environment, bii'ad dad ka soo shaqeeya bii'ad ka duwan bii'adda wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha in lagu xoojiyo oo dad loo arkay inay karti iyo mawhibo gaara leeyihiin si ay u dhaqaajiyaan oo u dareenkooda u soo celiyaan shaqaalihii hore u jooga.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.